Halkani waa duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan meel u dhow goobta loo yaqaan Ayaxa. Gurigan jiingadda ah ee idiin muuqda waxa uu hoy u yahay hooyo iyo ubadkeedii, kuwaas oo duruufaha nolosha ee haya kasakow kala badh qoysku ay la tacaalayaan xaalado caafimaad darro oo isugu jira kuwo jidheed iyo maskaxeed labadaba.
10 bay ka kooban yihiin. Shan baa buka.
Iyadoo hadalkeeda sii wadata, Jamaad Ibraahim Cabdi oo ah hooyada reerkani waxa ay iiga warantay duruufta ay ku sugan yihiin.
Wax camal laydhaa maba haynaba. Reerka aniga u dhaqdhaqaaqa, anna kili shaahan meel ku kariya. Suuqii aragsan ay naga soo kaxayseen baan meel shaah yar ku kariya. Habeenkii halkaas aniga dabshidka layla sugaya iyo diriga karsanayeen. Awood kale ma lihin, cidna nooma shaqayso. Maxay ahayd dee noloshoodana wadi ka arkaya, waxaan ku dabiibo iyo waxaan ku hayo iyo waxaan la gala toona ma hayo. Yaa waxaan kaas maca handhakaab ku geeya waan waaye. Yaa nadi kaasuu haa ka jaban yahay.
Maraan weydiiyey bal meesha lagala soo xidhiidhi karo haddii ummadda Soomaalida iyo muslimka kaleba caawimo u fidin karaan, waxa ii sheegtay inay haysato taleefan kaas oo adeegga dirista lacagahana magaceedu ku qoran yahay.
Taleefon waa sitaa haa.
Waay, taleefankaaga bal noo sheeg.
Waan idiin sheegaya taleefonkayga.
Waay.
Markaa idiin sheegaa soo maa?
Haa, noo sheeg.
6 buu ka bilaabmaya.
Waay.
3 baa ku xiga. 8 baa ku xiga.
Waay.
2 baa ku xiga.
Waay.
9 baa ku xiga.
Waay.
46 baa u dambeeya.
Magaca soo baxayana muxuu noqonaya?
Jamaad Ibraahim Cabdi.
Dhankiisa Cabdinaasir Aadan Yuusuf oo ka mid ah ehlada ugu dhow ee qoyskan ayaa iga warramay xaaladda qoyskan, isagoo fariin u diray bulshada Soomaalida meel kastoo ay ka joogaan adduunka.
Caruurtan waxaa dhalay in adeerka Baashe Cabdi. Inanka halkaa taaganoo kale waa 20 jir. 20-kaa sano uu duruufaysnaa, wax duunyaa iyo wax cida u shaqaysa Ilaahay awooddiisa mooye ma jirto. Ummadda muslimiinta dhammaan meel kastoo joogto waxa aan ka codsanayaa in ay soo caawiso. Halka ay dengiin waynu arkaynaa. Awoodda Ilaahay mooye awood kale jaaraan xitaa inaanu ku dhoweyn waynu arkaynaa. Waxaan codsan lahaa in jaarka ummaddu soo wada caawiso muslimiinta walaalaheena, waa dadkaa tabaalaysan, inan iyo inan shan caruura oo hadda iminka qaar laleeyahay baa adduunkoodii lagu maqan yahay weeye. Aabbahood oo xaggii mas'uuliyadda laftiis wax ka xanuunsanaya oo wax kaysi yihiin. Islaanta halkaa hadda iminka aad ku wareysanayseen ayaa reerkaa u dhaqdhaqaaqo oo ogaala. Hargeysa intuu jirana waynu arkaynaa. Muslimiinta dhammaan waxaan gaadhsiinayaa inay soo caawiyaan nolosha reerkan. Wallaahi dee waynaga arkayno, aad bay u adagtay, muddo dheerna way soo adkayd. Qaar waa kuwa lugaha ka naafoobay, qaar waa kuwa aan hadlahayn, kuwa in hablahoo kale waa kuwa iska farfadha ee qaarkood hadal ka soo baxayn. Xigmad Ilaahay baa dee weeyaanoo kolley iyadoo lagu samirsan yahay, haddana noloshooda iyo duruuftooda aad iyo aad bay u adagtay. Meesha yar ee jiingadan ay ku jiraan ma laha cid kalaa leh. Noloshooduna waa sidaa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.